قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharka caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 95aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 40aad ee Suuratul Acraaf ka mid a. Waxaynu xalay ku soo gebagabaynay casharkeenna oo Ilaahay inooga soo warramay ehlu naareedku markay naarta ku arooraan oo ay halkaa isugu wada tagaan inay muran iyo eersi iyo adaa ii lahaa ay isu geysan doonaan. Waxaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo gebagabeeyey casharkeennii xalay iyada oo kuwii madaxda ahaa ee dadka habaabiyey markii la eedeeyey oo Rabbi looga dalbay oo dacafadu ay u weydiisay laba jibaar cadaaba, inay iyaguna arrinkaa ka jawaabeenoo waqaalat waxay tidhi uulaahum, kuwii naarta ku horreeyey madaxda ahaa, liukhraahum, kuwii ka dambeeyey ee madaxda loo ahaa, famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, waxaadna dheer tihiin oo dheeraada oo fadligii ma jiro. Dacafo yahay, wax allaaliya waxaadna dheer tihiin ma jiraan bay ku yidhaahdeen. Isma dhaanta iyo dhasheed baynu nahay ee faduuqu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun, ku qanca oo dhadhamiya cadaabka wixii aa kasbateen. Halkaasuu casharkeennu inoogu joogay. Halkan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa tabaaraka wa tacaala aayaddan ugu horraysa iyo aayadda ku xigta. Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah oo Ilaahay awaamirtiisa dhinac maray, inaan hadhow ruuxdoodu markay naftu ka baxdo inaan albaabada samada laga furaynin, ama acmaal hadday sameeyaan ixsaan ah Iyagoo kaafiriina camalkoodaa saalixa inaan samada laga furaynin oo aan loo bannaynaynin samada, sababta oo ah Ilaahay mu'min Ilaahay yaqaano oo Ilaahay dartii camalka u qabtay ayuu camalka ka aqbalaa. Laakiin qofku hadduu kaafir yahay ama daalim yahay mujrima, ixsaanka yar uu sameeyo Ilaahay si kale ayuu ugu gudaa oo adduunyada ayuu ugu dhammaystiraa tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay miihaal buu ku bixinayaayo wuxuu Ilaahay leeyahay haddii irba daloolkeed lays yidhaahdo awr ha galo, miyay suurtagal tahay inuu irba daloolkeed awr ka duso? Waa maya. Sidaa aanu irba daloolkeed awrku uga dusaynin ayaan naftooda iyo ruuxdooda marka la qaadana samaawaadka loo furayn, camalkooda ixsaanka ana aan loo furayn samada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulka kadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga beeniyey, wastakbaruu canha, weliba ka kibray oo ka santaagay, canha ay cani ilaayaati, aayaadkana ka kibray, laa tufataxu, laga furi maayo, lahum iyaga abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma geli doonaan, xataa yelija, jeer uu galo, aljamalu awrku, fii sami alkhiyaad, daloolka irbadda. Hadduu awrgalo jannada way gelayaan, haddii daloolka irbadda awrgeli waayana jannada ma gelayaan. Waxay idhaahdaan maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Shay haddii shardi looga dhigo waxaan suurtagal ahayn, isaguna suurtagal maha. Oo innaga nidhaahna tontoomadaasi dhegta miyay gelaysaa? Sidaanay tontoomadaasi dhegta u maraynin ayaanay waxaasi i aanaan u aqbalayn, waa inaga nidhaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa awr la ogolaysiiyo inuu irba daloolkeed ka duso mana dhici karto. Sida aanay taasi u dhacaynin ayaa nin kibray oo gaal ahoo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey aanu jannada u gelaynin. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma geli doonaan dadka gaalada ee mustakbiriinta ahi, xataa jeer oo yelija uu galo aljamalu awrku ilaa uu galo fii sami alkhiyaati. Khiyaad waxaa la yidhaha tan wax lagu tolo, khayaadna waxaa la yidhaha ka wax tola, khiyaadna waa irbadda. Fii sami alkhiyaati, irbad daloolkeed hadduu awrgalo way geli doonaan. Wakadalika najzi almujrimiin, wakadalika sidaas ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almujrimiina, dembiqabayaalka. Ruuxu hadduu eedba ka dhammaan waayo, dembiba uu faraha kala bixi waayo, abaalkiisu wuxuu noqon in jannada laga maanaco. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannamo waxaa ugu diyaaroy leeyihiin mihaadun firaash iyo gogol oo naar ah. Wa min fowqihim, dushana waxaa laga huwinayaa khawaashin, bustayaal waxdeda. Khawaashin, dushana waxaa laga yacni saarayaa khawaash oo bustayaalkii ah. Hoosta firaash naara baa loo goglayaa, dushana aqdiya iyo daboollo ayaa laga saari doonaa baa Ilaahay leeyahay, oo dul iyo hoosba waa laga gubi doonaa. Dushana naar baa laga saari, hoostana naar baa loo goglayaa. Wakadaalika sidaas ayaanu najzi aalimiin, daalimiinta sidaasaan u abaalmarinaynaa. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, ee camal wanaagsan la yimi, ulaa'ika asxaabu aljanna. Khabarkii halkaasu dhacaya, jumlo muctarido ah oo dhaxtaala ayuu Ilaahay saaray aayadda dhexdeeda, oo jumladii hore oo mubtadiya iyo khabarkeedii waxaa loo dhexaysiiyey jumlo dhextaal ah. Wuxuu Ilaahay yidhi: laa nukallifu nafsan, asalba ma kalifno oo ma xil saarno, nafsan nafna xil ma saarno, ilaa wuscaha, intay awoodi karta mooyaane. Axad walba intuu kari karo inuu Ilaahay ka cabsado oo ku caabudaan ka rabnaa. Fattaquu llaha ma statactum, intaad kari kartaan Ilaahay ku caabuda. Haddaad sarajoog ku tukan kari weydo, fadhiga ku tuka haddaad karayso. Haddaad fadhiga ku tukan kari weydo, jiifka ku tuka haddaad karayso. Haddii jiifkii maalan aad waxba aqriyi kari weydo, qalbiga ka tuka haddaad kari karayso. Sidaasaa markaa hadba awooddaadu intay gaadhayso ayaa Ilaahay kugu addoonsaday. Waaladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, Laa nukallifu, ma kalifayno, nafsan, nafna ma kalifayno, ilaa wuscaha, awooddeeda iyo kartideeda mooyaane. Waxay kari kartunbaa naf walba ka rabnaa inay Ilaahay ku caabuddo. Kuwaa mu'miniinta camalka saalixa sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada ehelkeedii weeyaan. Hum iyagu fiiha, jannada dhexdeedabay, khaaliduuna, ku waarayaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaah tabaaraka wa tacaala markay jannada galaan mu'miniintu, wax allaaliya wixii naxli iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo uurxumo ahaayoo dhan buu Ilaahay ka sifaynaya. Weligoodba waxay adduunyada laba maxaanku dhaha adduunyada wax isku hayay, hadday jannada wada galaan wixiiba way ilaabayaan. Aana iyo utun horoo taale iyo hadday meesha wada joogaan isqabsi dambe iyo waxaas maba jiri doonaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: wanasacnaa, waan ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku sugnaa oo min qillin, naxli iyo uurxumo ahaa. Qilligu waa naxliga iyo xasadka iyo uurxumada. Tajrii min taxtihim alanhaar, meel kasta nabad iyo nabadgelyay ku daaqayaan. Rag gogoshii waa nabadgelyo weeye. Markaa jannada laba qof oo kala baqanaya ama uurxumo isu haya ama isu weji dadbaya ma jiri doonaan baa Ilaahay yidhi. Nin waliba ninka kale wuxuu u furayaa wejiga oo nolol fiican baa lagu wada noolaanaya. Wanasacnaa, waanu ka siibnay baa Ilaahay yidhi, ehlu jannaha maa fii suduurihim, wixii laabta ugu jiri jiray oo min qili naxli iyo urxumo ahaaba. Tajri, waxay ordi doontaa, min taxtihim, hoostooda waxaa ordi soconaya, alanhaaru, webiyaal baa qulqulaaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay jannadaa xasladeen ay salka dhigeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen ehlu jannihii: alxamdu lilaah, Rabbi baa mahad iska leh, alladii, allihii baa mahad leh, hadaanaa, na hanuunshay, lihaada, xaaladdan aan jannada ku yani ku hellay Allaha nagu hanuunshay ee inaannu acmaal aanu jannada ku gallan na waafajiyey, Allahaasaa mahadle. Wamaa kunna, annagu maanu ahaaneen, linahtadiya, kuwa iskood u hanuuni kari lahaa maanu ahaaneen, lowlaa, haddii lala yahay, an hadaana Allah, inuu Ilaahayna hanuunsho. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, ducooyinka nebigeennay ku jirtaa. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, Ilaahayow naftayda ha igu sii daynin oo ha ii tala saarin darfata caynin, hal sakan ama ilbidhigsigeed Ilaahayow naftayda ha igu fasixin oo ha igu sii daynin. Marka kartida iyo awoodda aanu ku hanuunnay Ilaah baa na waafajiyey. Lowlaa an hadaana Allaahu maanaan hanuunneen. Laqad jaa'at rusulu rabbina, waxay aada u mahadin doonaan juhdigii iyo dadaalkii ambiyadu ay ku bixiyeen si ay Ilaahay dadku u gartaan. Waxay dadku leeyihiin markaa iyagoo ka garaabaya abaalkii ambiyadana, waxay yidhahdeen: lawallaahi baan ku dhaaranne, qad jaa'at, way noo timi, rusulu rabbina, ambiyadii rabbigayo way noo yimaadeen, rusushii Ilaahay, bilxaqi, war dhab ah ayay noo keeneen. Wanuuduu, waa loo ehlu jannihii markay iyaguna Ilaahay u mahadnaqeen, ambiyadiina inay tacab iyo abaal badan ku leeyihiin ay ka markhaati kaceen, ayaa malaa'iguhu u dhawaaqi doonaan. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay ehlu jannihii, an tilkum, tiinaasi heedhe, aljannatu, waa jannadii Ilaahay ifka idinkaga warrami jiray. Uuristumuuhaa, waa la idin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, shaqadii aad qabateen darteed ayaad jannada dhexaltooyo u hesheen bay ku odhan doonaan. Macnaa malaa'igaha Ilaahayna way u hambalyaynayaanoo waxay leeyihiin tacabkiinnii wuu islaaxay, jannadiina waa guddoomateen, dhaxalkeediina idinkaa helay. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay ehlu jannaha, xagga samadaa looga dhawaaqay, malaa'igaha u dhawaaqaya. Waxaa loogu dhawaaqay an tilkum, tiinaasi, aljannatu, waa jannadii taasoo uuristumuuha, la idin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, sababtu ay tahay camalkii adduunyadaee wacnaa ayaa dhaxalkaa ku hesheen. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Markii la saldhigo ee ehlu naarkiina naartii ay kuwada ku dhammaadaan, ehlu jannihiina jannada ay wada yimaadaan, ayaa waxaa la furayaa wada hadal ayaa loo furayaa ehlu jannaha iyo ehlu naarka. Wanaadaa, waa dhawaaqay, asxaabu ljannati, asxaabtii jannada ku guulaysatay baa hadashay. Asxaaba annaari, waxay u dhawaaqeen asxaabu naarkii, waxay ku yidhaahdeen hadal macnihiisu yahay anhu sha'niye xaqiiqe e, Qad wajadnaa, waannu hellay haddaannu ehlu jannaha nahay, maa wacadanaa, wuxuu noogu ballan qaaday rabbunaa rabbigayo xaqan, isagoo xaqiiqo oo aan waxba ka dhinnayn waannu haynaaye. Fahal antum, idinku miyaad tihiin, fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, wixii Ilaah idinku goodiyey, xaqan oo dhab ah? Ilaahay wuxuu noogu ballan qaaday, intii Ilaahay noogu ballan qaadayba waannu haysanaayoo janno ahe. Ehlu naarkiiow, fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqaa, wixii Ilaahay idinku ballan qaadayoo xaqiiqo ah oo naartiya ma haysaan? Qaaluu, waxay odhanayaan ehlu naareedkii, nacam, haayo, waannu haynaa tacabka yagii iyo waxaannu shaqaysannay oo naara. Faadana mu'adinun, axad dhawaaqay baa dhawaaqa, baynahum dhexdooda, malag baa dhexdooda yeedha. Faadana, waxaa dhawaaqa, mu'adinun, mid dhawaaqaya oo malagabaa dhawaaqa, baynahum, ehlu naarka iyo ehlu jannada dhexdoodii ayaa dhawaaq ka yeedhaya. Dhawaaqaasi wuxuu daaran yahay anhu sha'ni lacnatullah, an lacnatullaahi, ujeeddada dhawaaqu wuxuu yahay lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay, cala aldaalimiina, cadhada Ilaahay daalimiinta korkeeda ha ahaato. Saasuu odhanayaa dhawaaqaasi. Daalimiintii baa la macnaynaya, alladiina kuwii baa loo jeedaa. Daalimiintu waa kuwii yasuduuna awdaayey can sabiili illaahi, Ilaahay dowga loo maray diintaa waa kuwii maanacayay, dadka ka hor joogsanayey, wayabquunaha oo la rabay ciwajan inay qalloociyaan oo ay qaldaan diinta Ilaahay, kuwii qallooca la doonayey ee dowga Ilaahayna hor taagnaa weeyaan daalimiintu. Wa hum kuwaasi bilaakhirati kaafiruuna, kuwii aakhiro ka gaaloobay ayaa daalimiinta loo jeedaa, lacnadna loogu baaqaya. Wa baynahumaa, labadaa dhexdooda, labadaa dhexdooda waxaa loo jeedaa ehlu jannaha iyo ehlu naarka, waxaa u dhaxeeya xijaabun, derbi ayaa u dhaxeeya, xijaab iyo teed ayaa u dhaxeeya. Wa cala alacraafi, teedkaa iyo xijaabkaa dushiisana, rijaalun, rag baa taagan, dad baa taagan. Rijaal bimacnaa dumarna waa ku jiraane, waa waxa weeye waa min baabi alghalaba un weeyaan. Wa baynahumaa, dhexdooda labadooda, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, teed iyo gidaar. Waduriba baynahum bisuuri lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, waa inagii soo marnay. Wa cala alacraafi, acraaf waxaa la yidhaahdaa waa dayrkaa iyo derbiga u dhaxeeya naarta iyo jannada, acraaf laydhaa. Acraafka iyo dayrkaana rijaalun, dad baa saaran, yacrifuuna, way garanayaan dadkaasi, kullan, labada reerba, bisimaahum, calaamadahooday ku kala garanayaan. Ehlu jannahana calaamadooday yaqaaniin, ehlu naarkana calaamadooda iyo sumadooday garanayaan, oo labaduba way u muuqdaan. Ehlu jannaha way garanayaan, sumadooday garanayaan, waa nuurka iyo iftiinka iyo raaxaday dareemayaan ka garanayaan. Ehlu naarka markay mililacaanna waxay garanayaan madowgooda iyo ciilkooda iyo cadaabka ku baxaya, sumadaha ku yaalla ayay garanayaan. Reerka halkaa dhexe taagani labada qaarba way arkayaan, labada dhinacba way eegaan, mid walbana siimihiisa iyo calaamadiisay garanayaan, ehlu jannaha calaamadooda, ehlu naarka calaamadooda. Wanaadow, way dhawaaqeen, qoladii gidaarka taagnayd ee acraafka taagnayd ayaa dhawaaqday. Yay u dhawaaqeen? Asxaab aljanna, dadkii jannada ku arooray bay la hadleen. Waxay ku yidhahaan: an salaamun calaykum, hambalyaannu leenahay, nabadgelyaannu idiin soo diraynaa. Iyaga way u bogaadinayaan. Lam yadkhuluuhaa, kuwan wax bogaadinaya ee suurka taagan ee acraafka ku joogee taagan, lam yadkhuluuhaa, geli maayaan jannada. Walxaal hum yamacuuna, yatmacuuna, iyagoo uurka ka jeceloo damaacisan, haddana awood Ilaahay baa lagaga ilaalinayaayo jannada ma geli karaan, bartaa dhaxun bay taagan yihiin. Damacna waa ku jiraa jannada inay galaan, mana kari karaan, laakiin ehlu jannaha way u bogaadinayaan. Wa idaa goorta surifat la leexiyo absaaruhum, kuwan suurka taagan, gidaarka taagan, marmar baa wejigooda loo jeedinayaa xagga ehlu naarka. Surifa waa la leexiyey weerka weeyaan. Wa idaa haddii surifat la leexiyo absaaruhum, indhahooda haddii la leexiyo, tilqaa'a jihada asxaabi nnaari, asxaabinaarka jihadooda haddii wejigooda la qaabilsiiyo Oo ay asxaabu naarka wejigooda ay qaabilsiiyaan oo la leexiyey wejigoodii xagga naarta loo jeediyo, qaaluu waxay odhanayaan mar allaaliya marka naarta xaggeeda loo jeediyo, cadaabka iyo kulaylka iyo dhibaatada meeshaa ka socota ay arkaan, rabbanaa rabbigayow bay odhanayaan, laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, Allahayow qowmkaa daalimiinta ah ha nagu darin bay ku subxaanalaystaan oo Ilaahay ka baryadaan. Oo laba cadaabood bay ku jiraanoo marna quudarray ku jiraanoo jannada ayay quudarraynayaanoo way samaamurayaan, marna naartaasay eegayaanoo dhibaatada taagan bay ka cabsanayaan. Labada jeerba markaa walaac bay ku tahay. Abaalkoodana sidaasaa laga dhigay, maadaama camalkoodii samaa iyo camalkoodii xumaa ay iskoosteenba. Aakhirka dambena waxaa lagu aroorin doonaa jannada ayaa loo dareerinaya. Wanaadaa wuu dhawaaqay asxaabulacraafi, asxaabulacraafkii ayaa hadlay oo dhawaaqay. Waxay u dhawaaqeen rijaalan rag oo yacrifuunahum ay aqoonsanayaan oo ay garanayaan bisiimaahum, ragay calaamadahooda yaqaanaan oo hebelladooda ay garanayaan oo naarta ku jira ayay si gaar ah ay u yacni hadalkoodii ugu aadiyeen. Raggii acraafka, dadkii acraafka taagnaa, ninba ninkii uu garanayay ee madaxda ahaa ee aqniyada ahaa ee naarta ku jiray ayay si toosa ula hadlayaan. Wanaadaa wuu dhawaaqay asxaabul acraafi, dadkii taagnaa gidaarka naartiiyo jannada u dhaxeeya baa dhawaaqay. Rijaalan dad bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum bisiimaahum ay astaamahooda hore u yaqaaneen oo adduunka ay isku yaqaaneen ama calaamadooda ay garanayaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, maa aqnaa cankum muxuu idin taray, jamcukum ururintii aa ururin jirteen maalku muxuu idin taray, wamaa shay muxuu idin taray kuntum ahaydeen tastakbiruuna anafadii iyo santaaggii iyo kibirkii maxaa maanta faa'iide ka haysaan? Su-aashaasay weydiin doonaan. Ehlu naarkii qaar ka mida bay si fiican u abbaarayaan oy hadalkooda ugula badrheedhayaan oy ku odhanayaan, waydinkii adduunyada jamciyey eh oo maal badan ururshay eh, maalkii badnaa maxaad maanta manfaco ka haysaan? Wamaa kuntum tastakbiruun, ahaanshaha ahaydeen kuwo kibra, abaalkeedii maanta maxaa haysaan oo faa'iide ka haysaan? Ahaaulaa'i kuwaasow ma aha aladiina kuwii aqsamtum aa ku dhaaran jirteen gaalo laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaanu Ilaahay naxariis gaadhsiinaynin. Ehlu jannihii bay markaa leeyihiin, ehlu jannihii aad xaqiri jirteen sow kuwaa jannada galay maaha. Ahaaulaa'i kuwaas miyaanay ahayn, ehlu jannahay u wadaan, aladiina kuwii miyaanay ahayn aqsamtum gaaladoy aad ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaanu Ilaahay wax naxariisa gaadhsiinaynin, kuwaa ku dhaaran jirteen sow kuwa maanta naxariistii aad uga bi'i jirteen ku jira maaha. Markaas udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun. Markaasay hambalyaynayaan ehlu jannaho, waxay leeyihiin udkhuluu gala oo ku waara, bimacnaa daamuu ku waara aljanna, jannadii waad ku jirtaanbe e ku waara ayay odhanayaan asxaabulacraaf. Laa khawfun calaykum, cabsi way idinka dhammaatay, walaa antum taxsanuuna, mana murugoonaysaane. Gaaladii bay marka hore la hadleen, waxay ku yidhaahdeen nimankii aa odhan jirteen ehlu khayr maaha oo Ilaahay wanaag siin maayo, sow kuwaa maanta jannada ku jira maaha, warkiinni sow been ma noqonin bay ka wadaan. Muslimiintii bay ku soo jeedsanayaan ahlu jannaha, waxay leeyihiin kuwaara jannada, laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun, cabsi maanta idinma haysato mana murugoonaysaane. Wanaada waxaa kaloo dhawaaqay asxaabu naari, dadkii naarta ku jiray ayaa dhawaaqay oo nin waliba ninkii uu garanaya jannada joogay, ama walaalkii ahaa ama aabbihii ahaa ama hooyadii ahaa ama eedadii ahaa ama saaxiibkii ahaa ee jannada galay, way is arkayaan. Nin waliba kii uu yaqaanay buu si gaara ula hadlaya. Wanaadaa waxaa wuu dhawaaqay asxaabu naari, dadkii naarta ku jiray baa hadlay. Waxay u dhawaaqdeen asxaaba aljanna, dadkii jannada ku jiray qaraabadooda ahaa bay la hadleen ama saaxiibadood. Waxay kula hadleen an afiiduu, noo soo quba, noo soo daadiya, calaynaa dushayada ku soo daadiya, min almaa'i, biyaha aad haysataan ee jannada wax nooga soo quba, aw amase noo soo daadiya mimaa wax ka mida rasaqakum allah, arsaaqdaa faraha badan ee hareertiinna ka badatay wax ka mida noo soo quba aan gaajada iskaga celinno. Qaaluu waxay odhanayaan ehlu jannuhu, ina allaha Ilaahay xaramahumaa, Labada shay ee naga dalbateen ee biyaha iyo cuntaduba waa laga maanaco, waa laga xaaraam yeelay. Cala alkaafiriina, gaaladu caalamkan aanu joogno ee aakhiro wax dheef ah iyo wax nasiib ah iyo wax sad ah oy ku leeyihiin ma jirto. Taa nala wadaagi jirteenee dulinka ahaydeen ee adduunyadii aa nagu cidhiidhin jirteen maanta lama joogo, taanu gaar u lahayn baa la joogaa. Cuntadan iyo cabbitaankan iyo raaxadanna waa idinka mamnuuc inaa afka gelisaan, ha u fadhiina bay yidhaahdeen. In Allaaha, Ilaahay bay ku yidhaahdeen, xaramahumaa, labadaad naga dalbateen ee biyaha iyo cuntadaba Ilaah wuu ka maanacay, cala alkaafiriina, gaalada wuu ka maanacay. Gaaladu kuwee bay ahaayeen? Sifadee bay lahaayeen? Maxay ku dhaqmi jireen? Aladiina kuwii ittakhaduu samaystay diinahum, diinta Ilaahay, lahwan, diinta Ilaahay waxay ka dhiganayeen cayaar baabay la ahayd. Tumashaduba qaar bay la tahay, tukashaduba qaar bay la tahay teenash iyo luufe. Waa kii Xaaji Aadan Afqalooc lahaa. Dad tukanayabaa qaar waxay u haystaan inay iska dheeldheelayaan. Aladiina kuwii weeyaan kaafiriintu ittakhaduu diinahum lahwan, diintooda cayaar kuwii ka dhigay wey, lahwan wax lagu maararoobo, walaciban iyo wax lagu ciyaaro, kuwaas weeyaan kuwa kaafiriintaah. Wagarathum alxayaatu addunya, waa kuwii ay khayaamaysay, hoosaasisay alxayaatu addunya, noloshii adduunyada khayaamaysay oo hoosaasisay, adduunyadii ayaa ka badisay. Falyowma maanta ayuu Ilaahay leeyahay, nansaahum danayn mayno, dan ka geli mayno, kamaa nasuu siday u danayn waayeen iyaguba, liqaa'a yowmihim haada, la kulankooda kan ah ee aakhiro. Waatay dan ka geli waayeen, waatay u soo shaqaysan waayeen, waatii ay rumayn waayeen. Adduunka markay joogeen may qiimayn jirin aakhiraa jirta, may danayn jirin aakhiraa jirta. Sidaa ay u danayn waayeene ay isooga tuureen ay u ilaabeen si u dhiganta ayaanu annana dan uga baxaynaabaa Ilaahay yidhi. Kamaa sidii nasuu ay u ilaabeen iyaguba liqaa'a yowmihim haada, maalinkooda kan ah sidii la kulankiisa hadday iyaba danayn waayeen, annaguna danayn mayno maanta. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Sabab labaad oo aan loo danaynayn baa jirta. Wamaa sababtii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayadaha yaga yajxaduuna kuwii ka murma ee diida. Aayadihii Ilaahay ay ka murmi jireen kow iyo aakhiro ay danayn waayeen, labadaa darteed annana maanta ma danayn doono. Walaqad ji'naahum, lawallaahi baan ku dhaarannay, waannu u keennay, bikitaabin, kitaab baannu u keennay qowmkan Quraysh laydhaa, ummaddii Nebi Moxamed uu u yimi kitaab baanu soo dhiibnay, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu faahfaahinnay, calaa cilmin aqoon iyo cilmina ku dhisan ayaannu u soo dejinnay. Cilmi Alle kitaab ku qotama oo faahfaahsan baannu u keennay qowmkan. Hudan hanuun baannu u keennay, waraxmatan naxariis baannu ula nimi liqowmin yu'minuun, yayse intaa u tahay qowmkii Ilaahay rumeeye. Hal yanduruuna, dadka Qur'aanka diiday oo kalaamkaa Ilaahaya mufasalkee faahfaahsan ku cibro qaadan waayey, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa mooyaane ta'wiiluhu aayaha dambe, Qur-aankaas aayaha dambe uu ka warramayo, sow taasun ma sugayaan? Hadday ku cibro qaadan waayeen in la sugo uun soo maaha wixii uu ka warramaya maalintuu yimaado. Ta'wiiluhu ay cidhib dambeedkiisa, ta'wiil ay caaqibatuhu, caaqibata amri. Qur'aanku wuu warramay, warkii uu bixiyey haddii la qaadan waayo wixii ka dhasha cidhib dambeed noqdo soo ma aha in la sugo, wax kale miyay sugayaan? Yowma maalinta ya'tii uu imanayo ta'wiiluhu cidhib dambeedkiisiyo aayaha dambe haddii la gaadhose waa maalinta aakhire eh. Hal yanduruuna miyay sugayaan gaaladu ilaa mooyaane ta'wiilahu cidhib dambeedka waxa uu Qur-aanku ka warramayey cidhib dambeedkiisuun sowma eegayaan, ilan ku cibro qaadan waaye. Yowma maalinta ya'tii uu yimaado ta'wiiluhu cidhib dambeedkiisa iyo taariikhda wuxuu ka warramayaa markay caddaato, yaquulu wuxuu odhan doonaa aladiina kuwii nasuuhu, kuwii Qur'aanka ilaabay ee danayn waayey intay noolaayeen, marka caaqibadii uu ka warramayey ee janno leh, ee naar leh, ee jid siraad leh, ee xisaab leh, ee miisaan leh, markay xisaabahaas cidhibdambeedkii yimaadaan, kuwii ilaabay Qur'aanka intay adduunyada joogeen, min qablu ay qabla alqiyaama, qiyaamaha horteed, Kuwii Qur'aanka ilaabay ee danayn waayey maalintaa waxay odhan doonaan qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaq. Intay dhabannada qabsadaanoo yaabaan ayay odhanayaan ileen waa xaqiiqay ahayd wixii rusushu noo sheegi jirtay. Ereygaasay kaga soo ururaysaa, waxna u tari maayo hadhow walaacaasi. Yowma maalinta ya'tii uu iman doono ta'wiiluhu, ta'wiilkiiyo cidhib dambeedka Qur'aanku ka sheekeeyo maalinta uu yimaado waa aakhire eh. Yaquulu aladiina kuwiibaa odhan doona nasuuhu Qur'aanka ilaabay ee danayn waayey min qablu ee qabla alqiyaamati, qiyaamaha horteed kuwii Qur'aanka danayn waayey waxay ku waalaloobayaan oo isku cilkaambiyayaan qad jaa'at rusulu rabbina, xaqiiqe ee way timid rusushii Ilaahay bilxaqi, xaq bay ileen rusushu sheegi jirtay. Waxay markaa aaminayaan oy rumaynayaan cadaabka iyo jannada meesha yaallaiyo xisaabta, ileen maanta way hor joogaanbe. Dalab bay markaa gudbinayaan aan laga aqbalaynin. Waxay odhanayaan fahal lanaa inama naloo helayaa, fahal lanaa inama noo sugnaaday min shufacaa'i shufacaa'u, wax noo ergo gala oo ergadoodana laga aqbalo. Ilaahay cid uu nooga ergaysa ma heli karna, ama malaa'igtii ha noqoto, ama ambiyadii aan isku soo daallay ha noqoto, ama shuhadadii ha noqoto, ama dadkii maxaanku dhaha ahlu khayrka ahaa ha noqdaane, inna ruux noo ergeeya oo naga damqadaa maanta ma helayna, oo fa yashfacuu ay noo shafaaco galaan lanaa annaga. Shafaacaduna Ilaahay bay xaggiisa ka timaadaa, cid Ilaahay ogolyun baana loo shafaaco galaa. Taa waa la waayey. Taa haddii la waayey bay yidhaahdeen, aw amase nuraddu inama nala celin karaa, inna adduunyo labaad inta naloo abuuro adduunyadii dib ma naloo celinaya, aw amase nuraddu ma nala celinaya, oo haddii nala celiyo fa nacmalo aan shaqayno hayra aladii kii midaan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwii shaqeeya. Waanu bedeli shaqadii horeaanu bedeliyo xumaanta ahaydoo mid kale aanu ku bedeli lahayne, haddaannu waayo aragnay inna talow fursad dib naloo celiya ma naloo helayaa bay odhanayaan. Qad khasiruu anfusahum, iyagaa xaglaha ka buuxsaday khasaare naftooda. Qad khasiruu way tacab khasaareen, anfusahum iyagaa naf ahaan u khasaaray, maanta cid la qaybsanaysa khasaaruhu ma jirto. Wadalla canhum wuu ka lumay iyagii xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuran jireen ay odhan jireen sanan baa wax noo tari, ama camalka iyagaa wax noo tari, ama Ilaahay agtiisa wanaag baan ku leenahay sida Ilaahay adduunyadaba noo wanaajiyey. Hindisihii nooca ahaa iyo been abuuradkii maanta waa ku cidluu ku noqdo, way waayeen. Wadalla waa ka habaabay gaaladii canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay isku haasaawiya. Ina rabbakum allah, ina rabbakum Rabbigiin dadow allaahu waa Alle, waxaa idiin rabbiyahu waa Alle, alladii allihii baa rabbi idiin ah khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka aad aragteen buu abuuray, dhulkana isagaa abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu Ilaahay ku abuuray. Uma dabadeedna Ilaahay istawaa wuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday, ka kor noqosho isaga u qalanta ayuu Ilaahay ka kor noqday carshiga. Yuqshi leyla, Ilaahay wuxuu dadayaa oo daboolayaa alleyla habeenkiibuu dadaa oo yacni annahaara maalinta ku dadaya. Habeenku wuxuu daboolayaa maalintii. Yadlubuhu wuu raadsanayaa habeenku xafiisan isagoo degdegaya. Mar allaaliya marka maalintu ay dhammaato isla markiiba si degdega buu xilka ula wareegayaa habeenku, oo fursad dhaxayso oo wakhti dheeriiba ma jirto. Maalintu markay baxdaba isla markiiba si dhaqsa oo xafiif ah oo degdega ayuu ula wareegayaa maamulkii caalamka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy way israad gurayaan, way isdaba socdaan. Habeenku intaa wuxuu raadsanayaa maalinta si degdega, oo mar allaaliya marka iftiinka maalinta iyo cadceeddu ay dhacdaba markiiba mugdigiibaa soo bilaamaya, isagoo si degdega ula wareegaya hawshiisa. Wa khalaqa ashamsa, qoraxduu abuuray, waalqamara dayaxuu abuuray, waalnujuuma xidiguhu abuuray, musakharaatin xaal ay yihiin dhammaan kuwa musakharaadahoo la fududeeyo la sakhiray, biamrihi amarka Ilaahay bay ku howlgalaan oo ay ku sakhiran yihiin. Cadceeddu way soconaysaa, way shaqaynaysaa, amar Ilaahay bay ku sakhiran tahay. Dayaxu wuu socdaa, Wuu shaqaynayaa, amar Ilaahay buu ku sakhiran yahay. Nujuumtu way socotaa, way shaqaynaysaa, amar Ilaahay bay ku sakhiran tahay. Dhammaan waa la wada sakhiray. Waxaasoo macluucaan caalamina wuxuu u sakhiran yahay. Wasakhara lakum, idinkaa waxaasoo dhan la idiin howlgeliyey. Caalamkaa iswada daba wareegaya, waxay manfaco idinku qabaan ma jirto, idinkunbaa intifaacsada. Hadday cadceedda tahay, idinkaa manfaco ku qaba. Hadday dayaxa tahay, hadday xidigaha tahay, makhluuqaadka adduunyada jooga oo dhani idinkay shaqaale idin yihiin buu Ilaahay leeyahay. Alaa hooyaay, lahu lkhalqu, uunka iyo abuurta Ilaahay baa iskale, waalamru, amarkiisana Alla iskale. Mar hadduu isagu abuurtay, in amarkiisana cidinkula wadaagto raalli Ilaahay ka noqon maayo. Laba ilaah adduunyadan ka wada talin maayaan. Ilaaha abuurtala unbaa amarkana iskale. In meel kale taladii amarka loola noqdo makhluuqa xaaraan weeye, waana shirki weeye. In awaamirta aan saxda ahayn cid kale maxaanku dhaha loola noqdo, tii Ilaahay saxda ahayd laga tago, Ilaahay taa raalli ka noqon maayo. Shirki baanu Ilaahay u yaqaanaa, waana lagu cadaamutaa, lagu waaraa naarta. Tabaaraka, waxaa barakoobay Allaahu Ilaahay rabbulcaalamiina, Rabbiga caalamka oo idil u Rabbiga ah ayaa barake iyo wanaag iyo maxaanku idhahda ammaanba iskale. Udcuu rabbakum, Ilaahay wayna tilmaamaya xidhiidhka innaga iyo Ilaahay ina dhex maraya, inaynu qiranno inaynu addoommo nahay, Rabbina aan u baahan nahay. Markaad Rabbi tuugaysaan, aadaabu ducaa wax ka mida buu Ilaahay ina baraya. Adigoo isla weynaan iyo kibir iyo maxaanku idhaahdaa isla weynaani ay kugu jirto oo aan kalsooni badan qabin, Ilaahay ha baryin. Yacni isdaciifi inaad Ilaahay u baahan tahay, isdaciifi. Markaad ducaysanaysana ducada hoos u dhig, si aanay ducadu istusiyo riyaa kaaga noqonin. Markaad ducaysanayso afkaaga dhaqdhaqaaqayun ha la dareemo, laakiin kor ha u qayliyina. Waatay Nebiga weydiiyeen: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan iyagoo qaylinayo oo Ilaahay baryayo, buu yidhi, war naftiinna yani u raaxeeya, axad idinka dheer oo meel fog jira uma qaylinaysaane, yacni naftiinna u dhimriya ayuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta ducaduna waxa weeye adigiyo Ilaahay inay idiin dhaxayso. Oo Nebiyullaahi Zakariya waataynu soo marinay suuratu Maryam inuu Ilaahay baryayey khafiya, isagoo gaagaabsanaya hadalkiisa. Marka ducadu yani asbaabta ugu dhowe Ilaahay kaa yani aqbalayo waxa weeyaan in adiga iyo Ilaahay ay idin dhex marto. Waxay kaloo tilmaamaysaa inuu Ilaahay samiic yahay, oo qofkan kugu xigaa hadalka aanu maqlaynin Rabbi wuu maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa ammaan Ilaahay baa halkaana ku jirto inuu Ilaahay samiic yahay, makhluuqaadkiisa xashaashaqooda iyo hadalka uurka iyo afka ay la gaagaabsanayaan inuu Ilaahay og yahay bay ka markhaati kacaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, rabbigiinna barya, xaala kownikum tadarucan, idinka oo isdabcinaya oo isdhuldhigaya, wa khufyatan, idinkoo gaagaabsanaya. Innahu Alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, umuuraha ninkii karaar dhaafiya. Ducada xuduuddeeda ha dhaafinina. Waxaan Ilaahay kaa aqbalayna gacmaha u horsannina. Xuduudda Ilaahay kuu sheegay ee inaad hoos u ducaysataan ha dhaafinina. Haddaad tidhaahdo Ilaahayow naa guursan maaye carruurisi, Ilaahayow ku caabudi maaye jannada igee, haddaad arrimo noocaasoo dee khayra macquula aad Ilaahay ka barido, waa ictidaa iyo xadgudub weeye. Marka xuduud bay leedahay ducadu, way xuduuddeedana ha ka gudbina. Walaa tufsiduu fi lardi, arladan Ilaahay fasahaadka ka ilaaliya, bacda islaaxiha, intuu Ilaahay wanaajiyey ee nebiyaal u soo diray ee towxiidka ay ka warrameen ee adduunyadu ay islaaxday, idinku shirki iyo macaasi ha ku fasahaadinina. Wadcuuhu, rabbigiinna barya, khawfan, idinkoo cabsiyo idinka hayso, wa tamacan, ididiile iyo rajana qaba. Bayna alkhawfi waalrajaa, labadaa dhexdooda ahaada baa Ilaahay yidhi. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, way u dhowdahay, kama dheera, min almuxsiniina, dadka samaha fala. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yursilu soo daynaya alriyaaxa, dabaylaha, bushran, iyaga oo bishaaraynaya. Waa fooraha ka soo horreeya dhibicda roobka ee la yidhaha halkaa foora ka dhacaya. Dabaysha la yaqaano inay biyo soo wado ayaa mubashiraat la yidhaahdaa. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yursil riyaaxa, dabaylaha soo daaya, bushran, xaal ay bishaaro u yihiin, oo bayna yaday raxmatihi, ay hor boodayaan Ilaahay naxariistiisa ayay hor ordayaan, waa roobkii.
Xataa idaa, ilaa heer bay dabayshu soconaysaa, aqallat ay soo xambaarto dabayshii, saxaaban daruur bay soo xambaaraysaa, saxaabkaa iyo daruurtaasoo hiqaalan culus. Xataa idaa aqallat, ilaa ay ka soo xambaarto dabayshu, saxaaban daruur bay soo xambaartay, daruurtaasoo hiqaalan culus. Markay daruurtaa culus dabayshu soo xambaarto, aqallat ay xamalat, ilaa ay soo xambaarto dabayshu daruur bay soo xambaaraysaa, daruurtaasoo culus oo biyo sidata. Suqnaahu waxaannu ku waraabinaa daruurtii libaladin mayitin, balad dhintay oo laga haajaray baan ku shubnaa. Fa anzalnaahu waxaannu soo dejinnaa daruurtii, fa anzalnaa bihi almaa, saxaabkii iyo daruurtii, fa anzalnaa waxaan ka soo dejinnaa bihi ay saxaab, daruurta waxaan ka soo rognaa, almaa'a biyaanu ka shubnaa. Fa akhrajnaa waxaannu ku soo saarnaa bihi roobkiina min kulli hamaraat, midhaha la quuto oo dhan. Midhahaas waxaa u sababoo Ilaahay sababtooda geliyey roobka. Kadaalika sidaa dhulkii dhintay markiiba u soo noolaado si lamida ayaanu nukhriju lmowta. Waxba yay tiigaal idinku noqonin, waxaan la gaadhi karayn ha u moodina isa soo noolayntiinna dambe, waxay la nooc tahay uun sidaa dhulkii dhintay aanu u noolaynay. Kadaalika sidaa si lamida ayaanu nukhriju lmowta, dadka dhintayna aanu u soo saari doonaa. Halkaa ku cibro qaata, lacallakum tadakkaruun. Haddaad arrimaha isu eegtaan oo isu miisaantaan waad cibro qaadan doontaan. Lacallakum waxaa laydinka yaabaa tadakkaruuna inaad waantowdaan markaad arrimaha isku beegbeegtaane. Waalbaladu ayibu, haddaba roobku dhulkuu nooleeya, qur'aankuna quluubtuu nooleeya. Waxaa la isku miihaalayaa dhulka fiican iyo qalbiga fiican, iyo dhulka liite aan midho soo saarayn iyo qalbiga liite aan midho ka soo saarayn waxyigii waanadu. Mu'minkaa mid lagu miihaalaya waa dhulka fiican ee qalbigoodu uu ku doogsanayo qur'aanka. Waxaa lagu miihaalinayaa gaalkana dhul xun oo haddii in kasta roob ku do aan waxba ka soo saaraynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalbaladu ayibu, dhulka ciidda wacan leh, yakhruju wuu soo baxayaa, nabaatuhu midhihiisu way soo baxayaan, biidni rabbihi, idamka alle ayuu midhihii ku soo baxaan. Waladii dhulka khabuha xumaaday oo ciiddiisu ay xun tahayna, laa yakhruju ma soo baxayo midhihiisu ilaa nakidan, si kadeed iyo tacab iyo dhibaato leh mooyaane si kale dhulkaasi midho kuma soo saaro. In ciiddiisii la qaado oo ciid wanaagsan la keeno oo intaasoo gaadhi lagu soo rogo oo hawl iyo tacab kale la gala mooyaane, dhulkan xumi iskii waxba ugama soo baxaan. Waa kaafirka qalbigiise oo qur'aanku waxba uma taro, ilaa nakidan, dhib iyo kadeed inuu wax kaga soo baxaan mooyaane. Kadaalika sidaa aad arkaysaan ayaanu nusarifu idiin bayaaminaynaa alaayaati, saasaannu u bayaaminaynaa aayadahayaga. Yaase loo bayaaminayaa? Liqowmin yashkuruuna, qowmkii mahadnaqa yaqaanee abaalka loo galay garanaya ayaannu u miihaalinaynaa oo aan leenahay quluubta u fura roobka qur'aanka, qalbigiinnuu waraabin doonaa, waxaa idinka soo baxaya midho aad intifaacsataan. Qalbigiinna yuu adkaanin sida ka gaalada oo roob kasta iyo wacdi kasta haddii lagu wado aan waxba ka soo saaraynin. Waxaan aayadahan u bayaaminay ee dhulkii iyo quluubtii aanu isugu miihaalinay waxa weeyaan waa caddayn bay naga tahay. Nusarifu waan bayaaminaynaa al aayaati, aayadaha iyaga ayaanu bayaaminaynaa, liqowmin yashkuruuna, qowmkii abaalka inay ka abaal ka mahadnaqaan u diyaara. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisaskii ambiyada ayaynu halkaa ka bilaabaynaa. Laqad wallaahi baan ku dhaarannay, qad arsalnaa waannu soo dirnay Nuuxa nebi Nuux ilaa qowmihi qowmkiisii. Faqaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi qowmkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay ilaahun ilaah ma haysataan hayruhu ilaahay aan ahayn. Ilaahay kaalinta uu idinku jiro cid idiin buuxin kartaa ma jirto, isagaana addoommo u tihiine Ilaahay keliya caabuda oo asnaamtana caabudaysaan iska daaya. Innii anigu haddaan Nuux ahay, akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed ama cadaab weyn maalintiis baan idinka cabsanaya. Jiidhbaa iigu kiin yaalla, waan idiin damqanaya. Haddaad asnaamtaa aad caabuddaan oo Rabbi diiddaan inaad caabuddaan, waxaa ka dhalan doona cadaab, cadaabka ma mahadin doontaan, anna waan idinka damqanaya. Qaala wuxuu yidhi almala'u Intii madaxyaweynta ahaydee talada gacanta ku haysay oo min qowmihi qowmkiisii ka mida ayaa markiiba difaac galay. Waxay ku yidhaahdeen, weliba shakhsiyaddiisay weerareen, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu haddaannu reerkaagii nahay, lawallaahi baan ku dhaarannay, naraaka waxaan ku arkaynaa fii dalaalin mubiin, inaad baadi cad ku sugan tahay. Marba haddaad leedahay ilaah keliya ha la caabudo, xaqiiqe ee waddadii waad ka luntay, bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, qowmkaygiyo, laysa bi dalaala, baadinimo aniga iguma sugnaanin. Laysa iima ahaanin bi aniga dalaalatun, wax baadinimo ah aniga iima sugnaanin. Walaakinii hase yeeshee anigu shakhsi ahaan rasuulun ergaan ahay min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda oo dhan, carre edeg dhammaanteed Allaha u rabbiga ah baan anigu ka socdaayoon ergadiisa ahay. Uballiqukum, xilkaygana haddaan idiin caddeeyo, uballiqukum waxaan idinku soo simayaa oo idin soo gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, farriimaha Ilaahay. Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa, lakum idinka. Wa aclamu, waxaan ka warhayaa, min Allaahi xagga Ilaahay, maa shay oo laa taclamuuna aydinaan garanayn. Wax badanoon ogahayna ma ogidin, sidaa darteed baan anigu idinla hadlaya. Aw cajibtum, miyaa la yaabteen mise waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimi dikrun, waano, min rabbikum xagga Ilaahay ka socota, calaa rajulin oo nin ku soo degtay, minkum idinka ka mida? Ma taasaa la amankaagteenoo waxaad isleedihiin qof bini aadmiya sidee buu Ilaahay war uga soo qaadaya? Liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, si aa u cabsataan, walacallakum turxamuun, si la idinku naxariisto darteed. Nebi intaasoo masale u socda miyaa la yaabteenoo amar Ilaahayna ku socda, Ilaahayna u waxyooday? Taasi ma waxay noqotay wax lala amakaagay? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nuux, waaladiina macahu, intii la jirtay, filfulki waxaannu ku badbaadinay doon baan saarnay. Wa aqraqnaa, waannu maanshaynoo biyaan ku hafinnay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha yaga beeniyeyna waannu qarqinnay. Innahum qowmkaa la qarqiyey kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm bay ahaayeen, camiina, indhala oo qalbigii ka indhabeelay. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigaa madoobaadoo indhabeelay, sidaa darteed bay xaqiyo baatilkii ay baatilka u raaceen. Wa arsalnaa, waanu dirnay, waanu soo dirnay, ilaa Caadin nebi, ilaa Caadin, qowmkii Caad la odhan jirayna waxaannu u soo dirnay, akhaahum Huuda, walaalkoodii Nebi Huud. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huudna: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabud. Maa lakum, ma haysataan oo heli maysaan, min ilaahin, ilaaha ma helaysaan, ee ilaahun ilaahay ma helaysaan, hayruhu, Ilaahay aan ahayn. Afalaa tattaquun, miyaad Ilaahay ka cabsataan? Cadaabka Ilaahay waxaad kaga gaashaamataan maa la timaadaan? Qaala wuxuu yidhi markiiba almala'u, madaxyaweyntii talada haysay, aladiina kuwii baynu u jeednaa kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mida baynu u jeednaaye, waxay markiiba Nebi Huud ku yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka, waannu kuu dhaarannay, waxaannu kuu aragnaa, fii safaahatin, maangaabnimo ayaannu kugu aragnaa, maangaab inaad tahay baad noola muuqataa. Safiihnimadu waa maangaabnimada. Waxay yidhaahdeen: nebinimaad sheeganaysaa, annaga waad nagala hoosaysaayo, maangaab inaad tahay baannu kuu aragnaa. Wa innaa annagu, bay yidhaahdeen, lanadunnuka, waxaannu kuu filaynaa, min alkaadibiina, inaad kuwa beenta sheegatood Ilaahay ka been abuuranayso, saasay nala tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huudna: yaa qowmi, qowmkayow, laysa bii safaahatun, iguma sugnaanin maangaabnimo, walaakinii hase yeeshee anigu rasuulu min rabbi alcaalamiin, carre edeg dhammaanteed ergigii Ilaahay u soo diray baan ahay. Uballiqukum, waan idin soo gaadhsiinayaa qowmkaygiiyo, risaalaati rabbii, farriimihii Alle. Wa ana lakum, aniguna waxaan idiin ahay, naasixun, mid idiin naseexaynaya, amiinun, oo weliba aamin oo lagu kalsoon yahay. Aw cajibtum, miyaad la yaabteen, an jaa'akum dikrun, inay waano idiin timaaddo, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timaaddo, calaa rajulin, ninna lagu soo dejiyo oo minkum idinka ka mida, liyundirakum, siduu idinku digi lahaa waxyigii lagu soo dejiyey, miyaad la yaabteen? Wadkuruu, qowmkaygiiyo xasuusta, id jacalakum, markuu Ilaah idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa u gadaal mara dhulka, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux dabadood idinkaa khulafo noqday oo arladii la wareegay. Waaba qowm reer Nuux la odhan jiray arladan ay maamuli jireen, maantana khaliifkii arlada idinkaa Ilaahay idinka dhigay bacda qowmi Nuux. Khaliifku waxa weeye waa axadkii la wareega maamulka ee mas-uuliyadda haya. Id wakhti xasuusta jacalakum uu idinka dhigay Ilaahay khulafaa'a, mas-uuliyiin, Ilaahay arladan idinka dhigay min bacdi qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuuxoo taariikhdiisa maqasheen dabadood idinkaa Ilaahay mas-uuliyiin idinka dhigay. Wasaadakum, weliba Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey fi lkhalqi, xagga abuurta, bastatan, fidsanaan, oo dadkii hore way idinka gaagaabnaayeen, way idinka awood yaraayeen idinku, laakiin Ilaahay dad xoog badan oo basta leh oo aad iyo aad u dhaadheer baa noqoteen oo quwad leh. Fadkuruu, xasuusta, aalaa Allaahi, nicmooyinka Ilaahay xasuusta qoomkaygiyo, lacallakum tuflixuun. Haddaad taa iga yeeshaan waad liibaani doontaane. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen qowmku, aji'tana, ma waxaad noola timi, linacbud Allaha waxdah, Ilaahay kelidii inaan caabudno miyaad noo waddaa, wanadara, aan iskaga dhaqaaqno, iskaga tagno, maa kaana yacbudu aabaa'una, wixii ay aabbayaalkaya caabudi jireen miyaad ka taganna leedahay? Ilaah keliya caabuda miyaadna leedahay? Waan diidnay taase. Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeyso, in kunta min asaadiqiin, haddii aad run sheegayso. Annagu waxaannu ka doorannay inaan asnaamtii ka tagno, cadaab baan ka doorannay, cadaab noo keen bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Huud, qad waqaca calaykum min rabbikum. Markii ay kala quusteen ee uu ogaaday qowmkan inaanay khayr ka soo jeedin ayuu hadalkii ugu dambeeyey u xidhay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Huud gebagebadii hadalka, qad waqaca calaykum, waxaa idinku dhacay dushiinna, min rabbikum, xagga Rabbigiin, rijsun, cadaab, cadaab baad mudateen, waqadabun, cadho Ilaahayna waa mudateen. Labadaasaa la idiin soo go'aamiyey. Waan idinla yaabaye, atujaadiluunanii, ma waxaad igala murma igula doodaysaan, fii asmaa'in, ma asmaa'a baad igala doodaysaan, samaytumuuha, idinku aa bixiseen, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum. Bal ilaahyadaa caabudaan taariikhdooda dib u raaca. Waa mid aabbayaashiin sameeyeen oo magaca u bixiyeen iyo mid idinku aad samayseen, labadaasun. Haddaba waa yahaye, idinkaa taariikhdaa u taagnaaba oo sameeyey ee inta ilaahyaalkiinnan aad samayseen ee u magac bixiseen, intii aanay jirin adduunyadu way jirtay, yaa u ilaah ahaan jiray? Ilaa Nebiyullaahi Nuux iyo ummado kale waata adduunyada jiri jireene, ilaahyadan aad caabudaysaanna idinkay idinku kooban yihiin, kuwiinnan maanta ila hadlaya iyo ka ugu taariikhda dheer loo aabbayaalkiin ku siman. Ilaahyaalka taariikhdoodu intaa la eg tahay miyaa ilaahya noqon kara? Wuxuu ku yidhi markaa nebigii, atujaadiluunanii, miyaa igala doodaysaan, fii asmaa'in, ma asmaa baynu ku murannaa oo aynu ka doodnaa, samaytumuuha, aad idinku bixiseen oo idinku u magac bixiseen, antum idinka ayaa barhkood u magac bixiyey sanamyadan, wa aabaa'ukum, qaar ka midana aabbayaalkiinnii baa u magac bixiyey. Weliba maa nazala Allaahu, Ilaahay ma soo rogin, bihaa asnaamtan min sultaanin, wax xujo ah iyo deliil cad oo in asnaam la caabudo ah xagga Rabbigiin deliil ugama haysataan. Fantadiruu, kala hulleeloy, hadda waynu kala gurannay oo wax allaaliya wax isugu keen jiraa ma jiraanoo kala soocannaye, fantadiruu, suga wixii Ilaahay inugu kala xukumi doono. Innii anigu macakum, la jirkiinna, min almuntadiriina, anna waan dhowrayaa, bal aan aayaha dambe wada sugno sida Ilaahay u xukumo. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi Nebiyullaahi Huud, isaga iyo waladiina macahu, intii la jirtay, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay bay ku badbaadeen. Waqatacnaa, waanu goynay, daabira aladiina kadabuu, cidhibtii kuwii gaaloobay, biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, cidhib dambeedkoodiina waan gunguun tirnay oo waanu dabargoynay. Wamaa kaanuu mu'miniin, may ahaanin kuwo Ilaahay rumeeye may ahaanin. Wa ilaa Hamuuda, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Hamuuda, nebi yacni qowmkii reer Hamuud la odhan jirayna, akhaahum Saalixa, walaalkoodii Saalix la odhan jiray baan u dirnay. Qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Saalix, yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, ma haysataan, min ilaahin hayru, ilaah aan isaga ahayn. Qad jaa'atkum, way idiin timi, bayinatun, daliil iyo xujo, min rabbikum, xagga Rabbigan. Waa hashii dhaguxu fooshay ee maxaanku idhahdaa niriga dhashay weeyaan. Qad jaa'atkum, way idiin timi, bayinatun, caddayn baad haysataan, min rabbikum, idinka timid. Haadihi, tanse idin hortaagani, naaqatullaahi, waa hashii Alle, lakum aayatan, waxay idiin tahay mucjiso. Fadaruuha, iska daaya, ta'kulha, iska daaqdo, fii ardi illaahi, arladaa Ilaahay bay daaqaysaa. Idinku waxba ha daajinnina, waraabaha ka ilaalinina, ha u oodina, ha xaraynina, ha waraabinina, iyadaa isku filane. Waa mucjiso adduunyadan ku soo korodhaye, daaya.
Walaa tamasuuha, ha ku taabannina, bisuu'in, wax dhibaata iyo xumaan ha gaadhsiinina. Haddaad hashaa Ilaahay xumaan ku daydaan, faya'khudakum, waxaa idin haleeli kolka, cadaabun aliim, cadaab daran. Idinkiiyo cadaab hashaa waxaa kula dhaqantaanubaa idin dhexaysa. Wadkuruu, xasuusta, id jacalakum, markuu Ilaahay idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa maamula, min bacdi Caadin, qowmkii Caad dabadood idinkaa maamulka maanta haya. Wa bawa'akum, Rabbi baa idin dejiyey, fil ardi, dhulkan, dhulkanna Ilaahay baa idin dejiyey. Xaal tattakhiduuna, aad ka dhiganaysaan, min suhuulihaa, meelaha deggan ee aan buuraha ahayn, qusuuran, fooqyaad ka dhisanaysaan. Jamcu sahlin weeyaan. Sahliguna waa meesha dhulka taagan mooye dhulka hooseeyaa sahli laydhaa. Meelaha hondaha ah waxaad ka dhisanaysaan fooqyo. Meelaha hondaha ahee buuraha hoostooda waxaad ka dhisataan fooqyo. Wa tanxituuna, waxaad qorqoraysaan oo aljibaala, buurahana waa qoraysaan, buyuutan, guryo ayaad ka samaysanaysaan. Yacni buurtii dhannayd intaad hushaan ood goddaan ayaad aqalla ka samaysanaysaan. Oo marka cimrigoodii dheeraaday, 1000 sano iyo dheeraad bay jiri jireene, aqalladii bannaanka laga dhisayey ayaa ka cimri yaraaday iyaga. Markaase waxay idhaahdeen mar walba dee ileen guri joogta a dhisi mayne, maynu buurahanba qodno oo aynu guryo ka dhiganno. Heerkaasay ka gaadhay. Way qodi jireen. Marka watanxituuna, waa qodaysaan, aljibaala, buuraha, buyuutan, liajli buyuut baa u qodaysaan inaad guryo ka dhigataan. Fadkuruu aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta. Walaa tacthaw, ha xumaynina, fi lardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Qaala almala'u, madaxyaweyntii ayaa yidhi, aladiina kuwii istakbaruu, iskibriyey, oo min qowmihi, kuwii kibirsanaaye qowmkiisa ka mid ahaa talada hayey, ayaa waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii istudcifuu, la dala'saday ee agtooda ay yacni ku yara ee aan qiimalo lahayn, oo mu'miniinta laga wada. Intii kibirsanayd ayaa waxay la hadashay kuwii indhaha ay ka sarraysiin jireene mu'miniinta ahaa ayay la hadashay. Kuwa istudcifuu, la daciifsaday oo xagga gaalada macno weyn may lahayn muslimiintu, sida zamankii Nebiyullaahi Moxamedba markuu Maka joogay ciddii rumaysay ay odhan jireen yay noo soo dhowaanine, meelaha kula shir iyaga. Dadkii ugu yacni danyarta ahba markiiba rumeeyey Nebiyullaahi Saalix. Markaa labadiibaa doodi dhex martay. Odayaashii kibirsanaa ee mala'daha talada hayey ayaa waxay u yeedheen mu'miniintii agtooda ku xaqirayd oo aya ah liman aamana, intii rumaysay Nebiyullaahi Saalix oo minhum, qowmkii ka mid ah. Intii qowmka ka mid ahaydee Nebi Saalax rumaysay bay shir la qaateen. Waxay ku yidhaahdeen gaaladu: ataclamuuna, miyaad caddayn kartaan, miyaad garanaysaan oo cilmi miyaa u leedihiin, anna Saalixan, Saalix ninka la yidhaahda, mursalun min rabbihi, inuu xagga Rabbi laga soo diray? Arrinkaama cilmi baa u leedihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii, innaa annagu bimaa shaygii ursila la soo raaciyey bihi isaga mu'minuuna. Nebinimadiisa muran kama joogo, arrimaha uu noo keenay xataa waannu rumaysannahay bay yidhaahdeen. Isaga nebinimadiisa muranba horta ha gelinina, sababtoo ah mucjisada idin hortaagan baaba arkaysaan, hasha dhaguxu fooshay ee weliba sidkeedii go'ay ee ilmaha dhalaysa, taasaaba mucjiso idin hortaagane. Isaga risaaladiisa muran kama joogoe, arrimuhuu la yimidna waa rumaysannahay. Qaala wuxuu yidhi aladiina kuwii istakbaruu, iskibriye, waxay iyagu yidhaahdeen: haddaa idinku raacdeen Saalix, innaa annagu haddaan gaaladii nahay, biladii shayga aamantum bih, idinku kaa rumayseen, kaafiruuna, annagu waannu ka gaalownay, ina kala gura. Kaa rumayseen annagu ma rumaysnin bay yidhaahdeen haddaannu gaaladii nahay. Lakum diinakum waliya diin. Facaqaruu naaqata, way boqnagooyeen hashi. Wacatow, way madax adkaadeen, can amri rabbihim, amarkii Allana way ku madax adeygeen. Facaqaruu, way boqnagooyeen hashi. Wacatow, way ku madax adkaadeen can amri rabbihim, amarkii Allana way ka madax adkaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola kaalay oo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeysay cadaaba, in kunta min almursaliina, haddaad mursaliinta la soo diray aad ka mid tahay. Fa akhadathum, markiiba waxaa haleeshoo qabsatay qowmkaas, alrajfatu, gariir. Dhulkii baa la gariiray sayxadii iyo dhawaaqii lagu dhawaaqay, malagu ku dhawaaqay aawadeed. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdeed, jaasimiina, kuwo jilbaha u dhacsan. Markuu Malakul Jibriil ku dhawaaqay, ileen wadnaheennu meel adag ma haysto e, dhawaaqii xaddhaafka ahaaba garka wadnuhu go'ay.
Markuu garhka wadnuhu go'ayna dhiiggii waraabinaya baa la waayey, markiiba jilbuhu u dhacay. Oo waxaa la yaqaanaa qofka haddii wadnaha lagu dhufto isagoo taagan, hoos buu isugu shiiqaayo, jilbuhuu dhulka ku dhuftaa. Haddii madaxa lagu dhuftana wuu aguugaa, wuu dhacaa. Haddii wadnaha laga gooyana wuu isku soo shiiqaa, sidii eryal la isdhexgeliyey oo kale. Marka Ilaahay wuxuu leey markuu wadnuhu go'ay ayaa jilbaha ay u dhaceenoo fooddana dhulkay ku qabteen. Fa akhadathum alrajfatu, waxaa haleeshay gariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahoodii dhexdeed jaasimiina kuwo jilbaha u dhacay. Fatawallaa canhum, Nebiyullaahi Saalix wuu iskaga sii jeestay markuu arkay siday u halaagsameen, isagoo aad iyo aad uga yacni isu cilkaambay qowmkan iyo dhega adeygooda. Meydkoodii buu markaa ka dul hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qowmkayow. Dad dhintay buu la hadlayaa, waa ciilka haya darteed. Fatawallaa canhum, way iskaga sii jeestay, markaasuu isla sii hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, laqad ablaqtukum, xaqiiqe ee waan idinku soo simo oo idin soo gaadhsiiyey risaalata rabbi, farriintii Ilaahay. Wa nasaxtu lakum, in badanna waan idiin naseexeeyey. Walaakin hase yeeshee waxaa caado idiin ahayd laa tuxibbuuna annaasixiin, dadka dantiinna wada had iyo jeer ma jeclidin. Hadba kii idiin soo diga baa dabin u qooshaan buu yidhi Aadan Afqaloc. Noocaasay ahaayeenoo ninka naasixa ah unbay dili jireen. Wa Luutan wadkur, wa arsalnaa waxaanu dirnay Luutan, Nebi Luud baanu dirnay. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Moxamed, Luutan, Nebi Luudna ka sheekee. Id wakti qaala liqowmihi uu ku yidhi qowmkiisii: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata, wax indhaha iyo qalbiguba diidaan? Maa sabaqakum, idinkama horraynin, bihaa xumaantan, min axadin ay axadun, axadna idinkama horraynin, min alcaalamiina, carre edeg dhammaanteed wax ficilkiinaa sameeyey hortiin ma jiro. Rag rag wax ka daya idinkaa ugu horreeya. Maa sabaqakum, idinkama hormarin, bihaa xumaanta noocaana, min axadin, ruuxnaba oo min alcaalamiina, uunka iyo adduunyada cid idinka idinkaga horrayso sidaas samaysa lama arag. Innakum idinku qowmiyow lata'tuuna arijaala, rag baa u doonanaysaan, shahwatan, damacun baa idiin geynaya iyo shahwo xayawaan. Wax aad uga jeedaanba ma jiro, waayo marka aad jinsigaaga gudanayso waa in muhiimad ka dambaysa ay jirto, inay carruur iyo tarankii iyo wixii ay sii jiraan. Idinka xataa tarankii caalamkaba jidadgooyaa ku noqoteen. Baahidiinna keliya unbaa raalli gelinaysaan, shahwadiinna keliya unbaa idin waddo eh caqligii iyo miisaankii meesha waa ka maqan yahay. Innakum idinku qowmkaygii oo buu yidhi lata'tuuna arijaala, rag baa u tegaysaan, shahwatan, damac idinkoo ka qaba, min duuni nisaa'i, dumarka yeelkood. Dumarkii waad nacdeenoo way iskaga tagteen. Bal iska daaya, antum idinku qowmun, qowm baa tihiin, musrifuuna, qowm loo faraya oo xadgudub la imanaya baa tihiin. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, hadalkay ugu jawaabeen wax kalaba muu noqon ilaa mooyaane an qaaluu, inay ku yidhaahdeen: akhrijuuhum, inaga saara, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara Nebiyullaahi Luut. Sabab innahum iyagu unaasun waa dad yatataharuuna, way isdaahirinayaanoo inay ragga u galmoodaan bay iska sarsarraysiinayaan oo iska daahirinayaan. Qowmkan isku dhaqanba manihina, inaga saara bay ku goodiyeen. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nebi Luut, wa ahlahu, iyo intii ehelkiisa ahaydba, ilaa marka laga reebo imra'atahu, haweentiisii. Kaanat waxay noqotay min alghaabiriina, min albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka kuwa ku baaqiga ah ayay ka mid noqotay. Wa amtarnaa calayhim, waxaanu ku soo da'siinay korkooda mataran, roob, waa dhagaxaantii naarta ahayd. Fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, cidhib dambeedkii kuwii dembi qabayaalka ahaa. Wa ilaa Madyana, Madyanna wa arsalnaa waan dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay. Meesha Madyan la yidhaha Shucayb ahaa ayaannu u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, ma haysataan, min ilaahin ilaah hayruhu, Ilaahay cid aan ahayn ilaah idinma ahay. Qad ji'tukum, waxaan idiin keenay oo idinla imi, qad ji'tukum, waan idinla imi, bayinaatun, qad jaa'atkum bayinatun, qad xaqiiqee jaa'atkum waxaa idiin timi bayinatun, mucjiso, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Mucjisooyin badan baa Ilaahay xaggiisa idinka soo diray. Haddaba fa awfulkayla, waxyaalaha aad beegaysaan ee galaanka iyo aad ku beegaysaan dheglayda iyo kuwaasaa la yidhaahdaa wixii wax lagu miiso.
Kuwaa iska hagaajiya oo si fiican isooga beega, yani isooga kiil yani beega. Walmiisaan, miisaanka iyo bardaankana iska wanaajiya. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, bini aadmiga, ashyaa'ahum, xaqooda. Walaa tufsiduu, ha xumaynina, fil ardi, dhulka Ilaahay xumaanta ka daaya, bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey ambiyada soo diray dabadeed dadka xoolahooda ha u xeeladaysanina. Daalikum khayrun lakum, inaad sidaa iga yeeshaan baa khayr idiin leh, in kuntum mu'miniin, oo haddaa mu'miniin tihiin. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, dawyaalka iyo jidadka, tuuciduuna, idinkoo dadka guulguulaya. Oo waxay samayn jireen safaraday u joogsan jireen jidadgooyo. Waddada Nebiyullaahi Shucayb gurigiisa soo gashoo dhanna way istaagi jireenoo dadka doonaya inay muslimaan ayay ka hor joogsan jireenoo way u goodin jireen. Labadaas sababood bay samayn jireenoo dayda iyo waxay alhaan jireen kuwa dariiqyada fadhiistoo mooryaan ah bay lahaayeen. War ka daaya dadkan dariiqa aad u fadhidaan. Haddaad dariiqii Nebiyullaahi Shucayb aa fadhiisateen oo dadka diinta u diidaysaan iyo ummadihii isu gooshayay haddaad kala goysaan, war arrinkaasi waxa weeye amni darre ee ka daaya. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, waddo kasta ha joogsa ha taagnaanina idinkoo fadhiya, tuuciduuna, idinkoo dadka u goodinaya oo u hanjabaya, watasuduuna can sabiili illaah, idinkoo awdaya Ilaahay jidkiisa. Man aamana, ruuxii rumaynaya, bihi isaga, ciddii Ilaahay rumaynaysana intaad dariiqii nebi guriga soo gelaysa Nebi Shucayb baad dadka u handadaysaan. Watabquunaha, waxaad rabtaan, ciwajan, qallooc iyo gurac baad yaad wadaanoo arrinta waa guracaysaan buu ku yidhi. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, ayaamaad jirtay tiradiinnu ay yarayd, fakaharakum, markaasuu Ilaahay idin badiyey. Wanduruu, eega, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, cidhib dambeedka kuwii wax fasahaadin jiray, bal waxay ku dambeeyeen taariikhda dib u raaca. Wain kaana taa'ifatun, wain haddii kaanat ay noqotay daa'ifatun qayb oo minkum ummaddiinnii ka midihi, aamanuu, kuwo Ilaahay rumeeyey, biladii allihii rumeeyey ursiltu bihi, biladii xaqii ursiltu bihi. Waynu kala soocannay buu yidhi, oo haddaynu nahay ree Madyan, aniga qayb baa i rumaysay, qaybna way iga kufriday. Mar haddii sidaa loo kala miirmay oo aynu isu gudbi la'nahay, wakhtigii wuu dhammaaday. Marka amarka Ilaahay aan sugno. Wain kaana hadduu ahaaday daa'ifatun minkum, qayb idinka ka mid ahayd, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii xaqii ursiltu bihi, la isoo raaciyey, wa daa'ifatun qayb kalena lam yu'minuu, aanay rumaynin xaqa, fasbiruu, waynu kala soocanno, waxba isuguma keen jiraan, hadda waa wakhtigii la kala baxayaye, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allahu baynana, jeer Ilaahay ina kala xukumo, wahuwa Ilaahay khayruulxaakimiina, inta wax xukuntuu Ilaahay ugu sitaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.